Cisbitalka Manhal oo ka mid a goobaha ku caanbaxay bixinta adeega caafimaad ee dhinaca indhaha ayaa shaaciyey inay cisbitaalka ku soo dhoweeyeen digtoor cusub oo ku takhasusay dhinaca indhaha. Maamulaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Xirsi Axmed, oo la hadlay Horn Cable TV, ayaa ka warramay digtoorkani cusub ee cisbitaalka ay ku soo kordhiyeen.
Clipkan aanu duubayno waa cusbitaalka Manhal Speciality Hospital ee Hargeysa ku yaala, qeybta calaamadaha. Waxaynu dadka la wadaagaynaa ama aan u sheegaynaa in uu cusbitaalku soo kordhiyey dhakhtar takhasus cusub oo xagga indhaha ah, qaliino badanna sameyn doona. Insha Allah anaan uga rajo weynahay inuu maaragtay dibadda lagaga kaaftoomo in badan oo la tegi jiray, haddii Alla idmo. Waxaanan maaragtay dadweynaha ku baraarujinaynaa Somaliland degan ama Soomaaliyaba ha ahaatee, khaasaan Somaliland iyo goboladeedaba, Hargeysana ay ugu horeyso, in maaragtay ay la socdaan, kusoo xidhnaan walba isagoo ahaa dhakhtarkani Manhal takhasuskiisu ka ugu horeeya uu ahaa indhaha. Takhasusyaal kalena way jiraan, laakiin ka ugu caansan ee dee loo yaqaanaa uu yahay dhakhtarka indhaha Manhal. Marka waxaan filaynaa inay dadweynuhu ay kusoo maaragtay hirtaan dhakhtarkaas Suudaniga aan keenay ee magaciisa la yidhahdo Xaatim. Waa dhakhtar takhasus ah, waa nin weyn oo dawaayo arag ah oo professor ah. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada, welcome, ya hamoogaanina insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa soo dhoweynta iyo weliba soo kordhinta qalabyo casriya oo la xidhiidha adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan cisbitaal ahaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.